Ku dhowaad 8 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay suuq ku yaala isgoyska Kaawo Godey ee degmada Wadajir. Dadka geeriyooday ayaa ku sugnaa goobta maadaama uu halkaasi ku yeelo suuq oo ahayd meel uu mashquul badani ka jiray, waxaana sidoo kale qaraxa uu burburiyey dhismayaal ganacsi oo suuqa ku yeelay. Mid ka mid ah shaqaalaha gawaarida gurmadka Aamin Ambulance ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen 8 ruux, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen.
Anigoo ka tirsan hay-adda Aamin Ambulance oo la yirahdo magacayga Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdi, oo ka tirsan darawaliinta hay-adda Aamin Ambulance, usoo gurmaday meesha dhibka ka dhacay. Maasha Allah, alxamdulilah, inkastoo oo khasaaraha uu iska badan yahay ilaa hadda oo wixii gaaray meesha ku noqdeen, inkastoo yihiin inta aragnay hay-adda Aamin Ambulance aragtay xaqiijin kartaa 8 qof oo dhimasho ah oo aragtay iyo 15 qofood oo dhaawac ah intaa meesha ku aragnay oo isbitaalada qaar kala duwan la kala geeyey. Inkastoo hadda oo tirada guud aanan wada haynin oo intaa aragnay sheegay, inkastoo kasii badan yihiin oo aan raadinayno, ilaa haddana waa ku guri jirnaa. Marka insha Allah waa soo gabagabayn doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa sheegay in ciidamada amniga ay gacanta ku hayaan ninkii wada gaariga qarxay.
Waxaan joognaa maanta hadda Kaawagoday, sidaa aragtaan, oo maanta ay ka dhacday masiibo. Sida warkuu nagu soo gaaray, goor hadda xafiiska aan ka shaqaynaynay oo 12-kii duhurnimo ay ahayd ayaa waxaa yimid gaari, gaarigaasoo halkan shil ku galay. Ciidamada amniga oo meesha joogana ay joojiyeen si ay u baaraan. Iyagoo baaritaankii gudihiisa ku jira oo qofkii darawalka gaariga waday uu gaarigii uu waday marna gadaal u wado, marna horay u wado, dadkii meesha marayna jiirsiinayo, ayay ka shakiyeen. Way u yimaadeen. Mar alla markii ay darawalkii ka soo dejiyeen oo ay bannaanka ku waraysanayaan oo ciidamadii halkan ku qoraa isgoyska ee la shaqaynaya degmada iyagoo waraysigii ku jira oo isagay waraysanaya ayaa gaarigii uu watay uu ka soo degay uu isla bartii ku qarxay. Nasiib wanaag, ciidamada waxay gacanta ku hayaan ninkii qaraxii waday oo gaarigii qarxay darawalka ka ahaa. Iyaga oo bannaanka ku waraysanaya oo gacanta ku haya ayuuna gaarigii qarxay. Waxaana ku wareejinnay ciidamada amniga, isla ciidankii ayaa kaxeeyey, saldhigga degmada Wadajir ayaana la geeyey ninkii gaariga waday. Qaraxina hadda ilaa hadda warkaan hayno dhimashadu waa 5, 7 qofoodna waa dhaawac.
19-kii bishii labaad ee sanadkii tegay 2017-dii ayay ahayd markii sidaan oo kale gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay isgoyska Kaawo Godey ee degmada Wadajir, waxaana xilligaasi khasaare xoog leh uu ku soo gaaray dad shacab ah. Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.